Dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideeno, warsaani si maaha baa la yidhi. Qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysatay. Tataarkuna wuxuu yidhi nabadgelyadaan ogolay. Dabeetana albaabadii magaaladay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. Waa askar shacabtana ka adag. Waa halkii gabayaaga Carbeed muxuu lahaa? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga buu yidhi markaa way arkana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, waa cararaya. Waa askar shacabkan iyo masaakiintanna ka adag. Halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan. Dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo. Magaaladii Samarqanda ahayd albaabadaa loo furay. Dabeetana Jenkiskhan iyo ciidankiisii baa yimi. Wuxuu yidhi shuruuda heshiiskee nabadgelyada ku helaysaan waxa weeyaan: kow, hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha, idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen. Waa ciidankii dee dowladda. Markaa wuxuu leeyay wixii huba iyo fardo iyo dawaab aad rarataan, xoolo wixii ah la soo wareejiyo, idinkana waan idin geynaya, waa idin kaxaynayaa dhul nabada, meeshii aad doonaysaan baan idin qadabadsiinaya. Waa rag dee jabay. Yacni fulaha haddii inan yari u hanjabo, inanka yar xooggiisu uma muuqdee digdigtiisaa u muuqata. Waa jabeen nimanka kani. Maadaama ay jabeen, hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen waa kan naga qabo. Ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay. Waa un nidaamkan maantaba la isticmaalay, cunaqabatayn ku soo roga, hubkaa laga dhigo, yaan waxba laga iibinin, waa kan maalinta dambena oo lagu duulaa marka wax walba waktiga laga dhigo. Hubka oo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay. Dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayna la laayo magaalada tan, wixii xoolaana la qaado, dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsoonyiin inta ay ka sheegayaan. Dumarka iyo carruurta wixii in la addoonsado la kaxaysto aanu cuntamin ee ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karnay, ha la dilo. Jaamica magaalada, masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana ha la gubo. Jinkis Khan magaalada tan dhulkuu la siba. Bukhaaro wixii ku dhaceen Samarqanda iminkana sidan ay u socoto, cid muslim oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin. Boqor yaroo waliba wuxuu islahaa dee adigu dowladdaadii yarayd iyo xuduuddaadii iyo intaadii iyo askartaadii iyo waxaaga waad haysataa, reer hebel baa la laynaya, adiga maxaa kaa galay? Bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo, dee dagaallo horay wada galeena way ishayeen. Waxbaa la yaabin, waa wax maanta dunida ka socda une. Falujaa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Falastiin baa la liqaya, inta kalaa daawanaysa, waa nafsi shay. Jinkis Khan magaaladii Samarqanda la yidhaahdo, Samarqand ayuu fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa, magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayay iga luminaysa, ee maxaan samaynayaa? 20,000 ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi dowladda tani jabtay ee waxaan rabaa Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah madaxiisa in lay keeno, boqorkii ha laga daba tago, wax kaloo aa eegtaan yay jirin, socda, boqorkii baan idiin dire. Isna wuxuu degey Samarqanduu iska degey. Utlubuuha ayna kaana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay idhaaheen. Meel kasta uu jiro ninkaas raadiya, samada hadduu qabsadaha ka hadhina. Waa istihzaa bilmalaayiin almuslima. U fiirso, waa 20,000 oo askari, dowladda dhan oo laba saddex magaalo laga haysto intii kale dhexda ayuu u diraya. Waa caasimaddii waddanka meeshuu ku socdaa.
20,000 baanu u diray marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka. Ninkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah ahaa waa kii cararay, magaaladiisii Orjanda la odhan jiray buu tegey. Wixii uu ciidan urursan karu urursaday, meeshii buu isu joogay. Wakhti yarba intaan la joogin waaba Tataarkii oo xiimaya, muslimkii oo dhan soo dhex jeexay, Organda maraya. Organda waxaa mara nahru Jiixoonkaynu sheegayno, webiga markaa dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa. Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 ee askari oo yaacayo Tataarka ahaabaa soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wabaa ka xiga magaaladii, say u tallaabi doonaan? Qolada tani waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidina doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynayo in cidi ka soo tallowdo. Tactic military bay nimankanina isticmaaleen. Markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. Loox xeedhoo kalea la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray. Dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninkana farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. Farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasuu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa, looxan dhane alaabtu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. Intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay indhaha kala qaadeen. Nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. Moxamed Khawarzam Shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoaan waxba egin. Ibnu Athiir wuxuu leeyahay: waraxala Moxamed Khawaarzam Shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. Cidna isagoo aan dib u eegin waxoogaa yaro kooxdiisiiyuu kaxaystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisabuur. Nisabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka Jinkiskhan la yidhahdaa, awaamirta sideeday u fulinayaan. Ma odhan magaalooyin gala cid qabta, aniga ninkaa ii doona bay yidhaahdeen. Ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina uu baxsaday, magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. Madaxweynihii waa rooray, wuxuu rooraba magaalada Naysaabuur la yidhaahdo oo koonfur ka xigta ayuu yimi. Kooxdanina waa ka daba timi. Waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toona, toos bay u socdaan. Muslim tiro badan bay dhex marayaan. Muslimka laftiisiina waxays idhaahdeen: waar beladan haddii Ilaahay idinka badbaadiyo beelaha isku taataabinina, iyana ha idin dhaafaan. Iyana cidna ma taabtaan, muhiimaddooday u socdaan. Dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana, nimankan aan idinba taabanayn, idana ha taabanina la yidhaho, jidkaa loo baneeyey. Jidka markii si fudud loogu baneeyey, odaygii bay daba jabacsadeen. Intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay ee odhanaya Naysaabuur nimankii waa dul taagan yihin, 20,000 ee askar oo xiimaya Naysaabuur bay joogaan.
Markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu Maazandaraan magaalo la yidhaahdo taw ugu siiyey. Waa ka baxay tiina, waa Eeraan oo magaalo ku taalla. Naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi.